Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah wasiir ka tirsanaa xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo is casilay. Sababta uu isku casilay waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Amar uu soo saaray Axmed Madoobe oo ka dhanaa Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xiddi kuna saabsanaa inaysan shirar ku qabsan karin magaalada Kismaayo oo halkaasi ka dhaqan galay, iyo boqolaal ka tirsan ciidamada amniga Jubbaland oo lasoo dhoobay goobaha ay mucaaradku degan yihiin ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta iyo shacabka dalka Kenyana waxay cabsi xoogan ka muujiyeen hadalkii amiirka Al-Shabaab ee ku aadanaa difaaca badda Soomaaliya, iyadoo warbaahinta dalka Kenyana aada u baabuunisay hadalka kasoo yeeray amiirka xarakada Al-Shabaab. Khilaaf ka dhashay daroogo lagu dhex iibiyo safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa si weyn looga dareemayaa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugna waxaa ku kulmay madaxa xukuumadda Galmudug iyo musharax Qoorqoor oo u taagan xilka madaxtinimada Galmudug. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxauu magacaabay guddi heer wasiiraha oo ka shaqayn doona dabagalka arrimaha maalgashiga deegaanada Puntland, xilli xukuumadda madaxweyne Deni ay u hanqaltaagayso maalgashi ay ka hesho wadamada hisheeye oo iminka ay si weyn ugu xusul duubayso. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada xusuusno, haddaad joogti waqtigii salaada iska haka daawashada warkan, soona tuko waajibka alleh, dibna u bilow daawashada muuqaalkan kadib markaad soo tukato. Aynu ka horeyna, wasiir ka tirsanaa xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba uu xilkaasi iska casilay. Wasiirka waxa uu ka mid ahaa xukuumadda Xasan Cali Kheyre tan iyo markii uu xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu magacaabay, islamarkaasna uu golihiisa wasiirada ku dhawaaqay. Waxaana sidoo kaleeta ka mid ahaa xildhibaanada sida gaarka u taageersan xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Sababaha sida weyn dadku ay u aaminsan yihiin inay dhalisay iscasilaadiisa waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo muddooyinkii dambeete ka taagnaa qaabka wax loo qaybsanayo ee maamulka Galmudug, marka loo eego qaabka awood qaybsiga iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay gacanta ugu qabato arrimaha masiirka Galmudug, oo la sheegay inuu wasiirku arrintaas uu ka xumaaday, islamarkaasna uu xukuumadda uu ku khilaafay. War qoraara oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu waxa uu ku yiri: anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac, waxa ay markii ay taariikhdu tahay 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka, waxaan go-aansaday inaan gebi ahaanba iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo aan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaq. Sababaha uu isku casilay waxa uu ku sheegay lamberko, waxa uu sheegay inuu ku qanci waayo faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaana maamulka Galmudug oo ay hadda ka socoto qabanqaabada maamul loo sameynayo Galmudug, kaas oo uu sheegay inuu baalmarsan yahay rabitaanka dadka reer Galmudug, dastuurka dalka u yaala, taasoo keeni karta dib u dhac siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo mid horumarineed. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay keeni karto kala fogeyn dadka ku wada sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ku mudoobay maamulka Galmudug, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii loo kala fogeyn lahaa. Waxa uu sheegay inuu baaq u dirayo xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ilaaliso dastuurka dalka u yaala, nidaamka federaalka Soomaaliya ay ku heshiiyeen sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadkeedu, ayna joojiso faragelinta ay ku hayso dhismaha dowlad goboleedyada. Lambar 2, waxaa kaleete oo baaq u dirayaa dowlad goboleedyada dalka ka jira inay iska xil saaraan ilaalinta shuruucda dalka u taalla oo dastuurku ugu horeeya iyo nidaamka federaalka oo uu ku dhisan yahay dalkeenu.
Saddex, sidoo kaleeto waxa uu kala talinayaa dadka reer Galmudug inay ilaaliyaan dowladnimada iyo wadajirka, iyadoo ka fakaraya qofka ay ku aaminayaan hayahooda hogaamineed ee madaxweynaha Galmudug. Waxa uu sheegay inuu si gaara ugu mahad celinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada ay saaxiibada ahaayeen muddada dheer uuna la soo shaqeeyey. Ugu dambeyntiina waxa uu ballan qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xilkaasi iska casilay inuu ka shaqayn doono midnimada, wanaagga ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleetana uu si dhow ula socon doono maslaxadda dadka iyo sidoo kaleeta dadka uu ku matalo golaha shacabka. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in cid walba looga baahan yahay inay garab istaagto dowladnimada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay dadka kasoo jeeda gobolka Mudug ee ku matala golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Iscasilaadiisuna waxa ay timid kadib markii muran xoogan uu ka dhashay qaabka loo qaybsanayo baarlamanka Galmudug iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay usoo dhisto baarlamanka Galmudug. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa ku dooday in awood qaybsiga maamulka Galmudug lagu saleeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud oo loo kala qaybsamo laba gobol, halka dadka qaarkiisna ay soo jeediyeen in beela wax lagu qaybsado. Arrintaas oo khilaaf xoogan ka dhex dhalisay qaybo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Gobolka Mudug ayaa markii loo eego waxuu ka baaxad weyn yahay gobolka Galgaduud, waxayna ku doodeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta gobolka Mudug in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta kala baxdo arrimaha Galmudug si dadka gobolka Mudug ay u helaan masiirka matalaad ee ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybtay ka qaadanayaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa iyagu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay gacan bidaxaynayso dadka kasoo jeeda gobolka Mudug marka loo eego qaabka ay wax u qaybsanayaan dadka wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xildhibaanku waxa ay ilo ku agdhow ay sheegeen inuu aad kaga xumaaday kadib markuu isku dayay in xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu ka dhaadhiciyo in la yareeyo faragelinta lagu hayo arrimaha Galmudug, taasoo keentay in xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu ka midkaha iska dhagatirto. Wasiir ku-xigeenkan iminka iska casilay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa culays xoogan ku ah xukuumadda Xasan Cali Kheyre, maadaama uu ka mid ahaa dadka ay xukuumadda Xasan Cali Kheyre sida gaarka ugu tashato oo sida weyn u taageeri jiray go'aamada xukuumaddiisa. Wasiir ku-xigeenkan ku dhawaaqay inuu iska casilay kasii mid ahaanshaha golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu dhabarjab ku yahay hanaanka dhismaha Galmudug ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in iyadu gacanta ku hayso, maadaama dadka Galmudug iminka indhahooda ay hayaan qaabka ay dowladda Soomaaliya wax u maamulayso. Waxaana sidoo kaleeta iscasilaadani ay keeni kartaa in dadka ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud ay ilgaara ku arkaan qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay doorashada Galmudug ku qabato, taasoo dadka qaarkiis ay u arkaan inay tahay faragelin qaawan ay xukuumadda Soomaaliya ku sameynayso. Amar ka dhan ahaa Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuna saabsanaa inaysan wax shir aysan ku qabsan karin magaalada Kismaayo, ayaa magaaladaasi ka dhaqan galay, iyadoo boqolaal ka tirsan ciidamada Jubbalandna lagu arkay meelaha ay degan yihiin mucaaradka Jubbaland. Amarka oo kasoo baxay golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxauu si rasmiya uga hirgalay magaalada Kismaayo, waxaana lagu mamnuucay kulamo siyaasadeed iyo isku imaatin aysan ogeyn laamaha amniga maamulka Jubbaland inaan lagu qaban karin gudaha magaaladaasi, iyadoo arrintaasna ay si rasmiya u dhaqangeliyeen laamaha amniga Jubbaland oo si weyn u hareereeyay goobaha ay ku sugan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamo fara badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay jidadka iyo goobaha muhiimka ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana xaafadaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta mucaaradka ku ah xukuumadda Axmed Madoobe oo kala Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig, kuwaasoo kol horeeta Kismaayo uga dhawaaqay in mid kasteeta uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Amarka kasoo baxay Axmed Madoobe waxaa looga gol leeyahay inaan la samayn isku imaatin u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax, maadaama dhowr jeer oo ay ku kulmeen magaalada Kismaayo ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo ay uga hortegayaan Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa, kaasoo ay sheegeen inuu dhibaato ku hayo shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka Jubbaland ee Axmed Madoobe daacadda u ah waxay xakameeyeen dhaqdhaqaaqa xaafadaha ay ku sugan yihiin siyaasiyiintan mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda Axmed Madoobe, Kuwaasoo magaalada doonaya inay ku sameeyaan shirar ay ku mucaaradayaan tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiiradu waxay sameeyeen amar ka dhaqan galay magaalada Kismaayo, taasoo wadada u xaartay in gebi ahaanba uu buro isku imaatino iyo kulamo loo ballansanaa ee magaalada Kismaayo ka dhici lahaa. Magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii dambeeta ku jirtay go'doon, iyadoo arrintaasna ay sababtay in dadka ku sugan magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kaleeta ee Jubbaland ay caqabad ku noqoto tillaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya ee xayiraada u saartay diyaaradihii tagi jiray ama ka duuli jiray magaalada Kismaayo. Iminka waxaa muuqanaysa in xukuumadda Axmed Madoobe ay si laba jibaarayso cadaadiska ay ku hayso mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo. Amarka ay soo rogtay xukuumadda Axmed Madoobe uu hogaaminayo waxay sababi kartaa in magaaladaasi ay iskaga baxaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax, maadaama amarku uu iminka si rasmiya u dhaqan galay, islamarkaasna uu saameyn ku yeeshay dadaaladii ay ka wadeen magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu sii xoojinaysa cadaadiska ka dhanka Axmed Madoobe ee iminka ku hayso deegaanada Jubbaland, iyadoo doonaysa inuu Axmed Madoobe qaato amarada dowladda Soomaaliya. Xayiraada saaran magaalada Kismaayo waxay tahay caqabada ugu weyn ee iminka maamulka Axmed Madoobe uu la kulmayo, islamarkaasna saameynta weyn ku yeelatay isku socodkii dadka ku sugan deegaanada Jubbaland iyo adeegyadii ay ka heli jireen wadamada caalamka, sida dalka Kenya oo daris la ah deegaanada Jubbaland, ayna kaga imaan jireen diyaarado kala duwan oo sida adeegyada u baahan yahay maamulka Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xayiraada ay sii wadi doonto ilaa iyo inta ay ka hubinayso inay Jubbaland gacanta ku dhigto dowladda Soomaaliya kontaroolka xuduudaha ee ay la wadaagto dalka Kenya, maadaama ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ilaalinayso badqabka iyo sidoo kaleeta ammaanka guud ee gudaha Soomaaliya, deegaanada Jubbalandna la hubinayo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa weli cirka isku sii shareeraya, waxayna taasi keentay in Axmed Madoobe iyo ciidamadiisu iminka ay qaataan tillaabo ay ku caqabadeynayaan kulamo kala duwan oo looga soo horjeeda Axmed Madoobe oo Kismaayo ka soconayay. Mas-uuliyiinta iyo shacabka dalka Kenya ayaa cabsi xoogan ka muujiyay hadalkii kasoo yeeray amiirka Al-Shabaab ee ku saabsanaa difaaca badda Soomaaliya, iyadoo warbaahinta dalka Kenyana ay aada u hadal hayso hadalka amiirka Al-Shabaab. Warbaahinta dalka Kenya waxay si weyn saacadihii lasoo dhaafay ee u falanqaysay hadal ka soo baxay amiirka Al-Shabaab ee ku aadanaa in Al-Shabaab ay diyaar u yihiin difaaca badda Soomaaliya hadday Kenya qaado tillaabo ka dhana inay qaadato qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta iyo shacabka dalka Kenya oo la hadlayay telefishinada iyo warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inay walwal xoogan ka muujinayaan hadalka kasoo yeeray amiirka Al-Shabaab, kaasoo ku saabsan inay Al-Shabaab ay qaadi doonaan tillaabo ka dhana dowladda wadanka Kenya hadday Kenya kusii dhaga adkaato siday u doonayso inay boob ku qaadato qeyb ka mid a badda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa iyagu waxay sheegteen inay ka go-an tahay difaacitaanka badda Soomaaliya hadday Kenya isku daydo inay qaadato qeyb ka mid a badda Soomaaliya. Sidoo kalena Al-Shabaab waxay sheegeen inay diyaar u yihiin xoreynta gobolka NFD ee ay dowladda Kenya gacanta ku hayso. Mas-uuliyiinta iyo shacabka dalka Kenya waxay sheegeen in hadalka kasoo yeera Al-Shabaab uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay wax ka ogtahay, islamarkaasna la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka wadanka Kenya. Qaar ka mid a shacabka ku sugan gudaha wadanka Kenya oo aragtidooda ka dhiimanayay hadalka amiirka Al-Shabaab waxay sheegeen inay iminka lasoo daristay cabsi xoogan oo ku saabsan sida Al-Shabaab ay doonayaan inay u qaadaan tillaabo qalqalgeli karta dalka Kenya ammaankiisa, maadaama ay doonayaan inay Kenya ka hortagaan inay qaadato badda Soomaaliya. Waxayna sheegeen in tillaabadaasi ay muujinayso cadowtinimo kusoo wajahan wadanka Kenya oo iminka uu khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Warbaahinta dalka Kenya qaarkood waxay ku andacootay in dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay heshiis ku yihiin difaaca badda Soomaaliya, ayna muujinayso go-aan ay si wadajira u qaateen Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya waxay muddooyinkii dambeeta adeegsanaysa warbaahinta taasoo lagu weerarayay dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal dhanka siyaasadda uu kala dhexeeyo xukuumadda Kenya, kuna saabsan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan arrimaha badda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu ka gaabsanaysa inay ka hadasho hadalada kasoo yeeraya dowladda Kenya iyo shacabka dalka Kenya, oo ay warbaahinta dalkaasina ay u adeegsanayaan inay soo mariyaan hadalada xanafta leh ee ka dhanka ah dowladda wadanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn ugu rajo weyn inay iyadu ku guuleysato arrimaha dacwadda badda oo iminka taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Khilaaf xoogan oo ka dhashay iibinta daroogo lagu dhex iibiyey qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa halkaasi ka dhex taagan. Qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya waxaa ka taagan, sida la sheegay, muran xoogan oo ka dhashay iibinta daroogo lagu dhex iibiyey qunsuliyadda Soomaaliya halkaasi ay ku leedahay. Arrintu waxay timid kadib markii qunsulka guud ee Soomaaliya ee halkaasi u joogay, Eliyaas Sheekh Cumar Abuukar, uu albaabada iskugu dhiftay goob daroogo lagu iibin jiray oo ku dhex taalay xafiiska qunsuliyadda. Eliyaas Sheekh Cumar Abuukar ayaa waxa uu sheegay in goobtaasi looga ganacsan jiray waxyaabaha maanka doorisa, sidaasina uu ku xiray. Balse arrintaas ayaa waxa uu khilaaf xoogan ee soo kala dhexgalay intaasi kadib odayaasha dhaqanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Jidda, iyo qunsulka guud ee Soomaaliya halkaasi u jooga. Khilaafka ayaa salka ku haya sida uu u joojiyey qunsulka guud ganacsi ay Soomaali ku lahayd gudaha qunsuliyadda, islamarkaasna ay wax ka iibsan jireen mas-uuliyadda qunsuliyadda iyo sidoo kale Soomaalida usoo dana raadsada qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda. Khilaafka waxaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay habusocodka qunsuliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku taala, islamarkaasna iminka ay hakad ku jirto howlihii muhiimka ahaa ee u dhexeysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ayaa ku dooday inuu tillaabo sharciga waafaqsan u qaaday siduu u cirib tiri lahaa waxyaabaha maanka dooriya oo sumcadda looga diliyo qunsuliyadda oo lagu dhex iibin jiray goob ku taalla gudaha qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Magaalada Dhuusamareeb haddaynu eegnana, waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug iyo musharaxa madaxweyne Galmudug Qoorqoor. Kulankana waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Galmudug. Kulanka waxaa si wadajira loogu falanqeeyay xaalada siyaasadeed ee Galmudug, ammaanka iyo sida loogu diyaargaroobayo doorashada Galmudug, waxaana laga wada hadlay inay doorasho xor iyo xalaala ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb. Kulanka dhex maray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo Qoorqoor ayaa waxaa sidoo kaleeta looga hadlay qaabka ay dowlad goboleedka Galmudug iyo musharaxiinta uga wada shaqey karaan habisocodka ammaanka iyo u diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Qoorqoor ayaa warbixin ka dhageysta madaxa xukuumadda Galmudug ku saabsan qaabka ay Galmudug u dooneyso inay ku qabsoonto doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka waxaa ku welinaya mas-uuliyiintan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana aqalka sare, waxayna goobjoog u ahaayeen marxalada doorasho ee deegaanada Galmudug sida looga diyaargaroobayo, iyagoo doonaya inay qeyb ka noqdaan habu socodka doorashada deegaanada Galmudug. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iminka waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyay ee loogu jiro arrimaha doorashada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddaynu eegnana, waxa uu magacaabay guddi heer wasiiraha, kuwaasoo dabagal ku sameyn doona fulitaanka mashaariic ay doonayaan maalgashadayaal hesheeye iyo kuwo dalka gudihiisa inay ku maalgashadaan deegaanada maamulka Puntland. Golahan wasiiradu waxa ay doonayaan inay hubiyaan qaabka loo sameynayo fursadaha ganacsi iyo maalgashiga deegaanada Puntland, iyadoo la hubinayo heshiisyo shirkada la galay maamulka Puntland, kuwaasoo doonaya inay deegaanada Puntland mashaariic ka fuliyaan. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Duburaane ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu golahan wasiirada u magacaabay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo maalgashiga deegaanada Puntland lagu sameynayo, iyagoo dabageli doona mashaariic dhowra oo ay kula heshiiyeen shirkado hesheeye inay ka fuliyaan deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ku jiraan xusulduubna ugu jiraan sidii deegaanada Puntland ay u heli lahaayeen maalgashi lagu sameeyo. Madaxweyne Deni ayaa hore u sheegay inay soo dhaweynayaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa Dib u dhiska deegaanada maamulka Puntland iyo maalgashi lagu sameeyo deegaanada maamulka Puntland oo diyaar waa inay soo dhaweeyaan cid walba oo doonaysa inay maalgashi ay ku sameyso. Dhowaan ayay ahayd markii shir lagu soo gabangabeeyey magaalada Garowe, kaasoo looga hadlaya sidii wadamada caalamka iyo deeqbixiyaashu ay qeyb uga qaadan lahaayeen maalgashi ballaaran oo Puntland ay ka hesho wadamada caalamka. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.